Maanta Kamaldaariga waxaan soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeyay ciyaaraha dhacaya maalinka. Weli waxaan eegi doonaa ninkii Messi ahaa xalay haddana mar kale uu shuquleeyay. Baryahan wataan ku yidhi odayaashii Ronaldo iyo Messi iyagoo waayelaha bay haddana madadaalinayaan. Waxaan eegi doonaa warbixinadii kale ugu dambeeyay kalibsigu ciyaartooga iyo Arsenal iyo kuwa kale. Waar saaxiib yaal kale nooc mado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirka saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijka u gaarsiinaa. Warwaan islaamaya saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii baan wax ka siinaynaa. Maantana ciyaaro baa jiri doona. Liverpool oo kale ciyaar bay ciyaari doontaa caawa 9-ka habeenimo. Waa ka oo wax weeyaan waxay kolba noqon doontaa kulankooda ugu dambeeyey habeenku ciyaaraan, kadibna horyaalka isu diyaarinayaan. Mujri Monaco baa inuu ciyaari doona 6da maqribnimo. Laakiin World Cup-ka gabdhaha Nigeria iyo England ciyaartan sugayni baa la ciyaaraya. Reer Fana England ayaantan reer Fana imaan nimankan xoog baa ka muuqanaya gabdhahoodii iyo yaryarkoodii iyo xulkoodii weynba. Laakiin caawa ciyaar bay tahay. Nigeria ciyaar ma galaan, walow markii ugu horreysay yahay taariikhda saddex wadan Afrikaan abaheelayaal ah yani gabdhahoodu World Cup-ka ay u gudbaan wareegga xiga. Hadda mid kamid waaba la reebay, South Africa bay ahayd. Kolley Morocco baa harsan iyo Nigeria. Kolley markaa kuwan England bay la ciyaarayaan, kuwaasna Faransiiska ay la ciyaarayaan. Marka maanta England Nigeria waxay habeenku ciyaarayaan 10-ka habeenimo iyo barka. Caawa ciyaartiis gambaray leedahay. Kolley yaa xilligay ay Australia Denmark inuu ciyaari doonaan. Morocco waa maalinta beri 2da duhurnimo bay inuu ciyaari doonaan gabdhahoodu, oo ay kasoo dhex baxday gabadhii ugu horreysay taariikhda ee xijaab ku ciyaarta ciyaaraha kubadda cagta ee gabdhaha World Cup. Markaad soo kacdana subaxii waxaad arkaysaa mar walbaba Messi ayaa shuquleeyey, Messi yaa sameeyey, Messi yaa sameeyey, Messi yaa sameeyey, Messi yaa sameeyey. Ilaa horyaalka Messi waxaa la ciyaaraa diiqyeer tabarteen maaha. Markaad soo kacnaan aragnaa haye arkii bal fiiri oo isagu wacdareeyey yaa. Marka waa kulankii afaraad suxigu Messi wacdareynayo. Marka inaba caadi maahno. Inter Miami ayaa xalay kusoo baxday rigoore penalty kusoo baxday runtii, oo markii ay Messi xilli dambe u bareejiyay ciyaaraha, iminka waxay usoo gudbeen wareegga sideemaadka. Waataan ku yidhi xoogaha Messi markaan waxa uu ku aadi rabaa kooxaha dhibta badan buu ku aadi. Dallas caadi ma aha, weliba kuwii kalaa soo socda, kuwa Carlos Vela ka tirsanaa iyo saas inuu soo socdaan. Marka hadda kadib waa laga yaabaa Messi inuu xoogaa meelo shub ah la kulmo yaa, oo xoogaa way kala sii rorooyin mugtaa kooxuhu Maraykanka. Markuu waxaa jira goor hore kaysan jiray ciyaartoy Yurubta ka ciyaara sida Vela iyo kuwaaba meesha buuxa. Marka xalay Messi cariri baa uu galay, yani xoogaa yar waa odag waxa weeyaan waa lagu adkeeyey bahasha. Marka kolley marka Messi ninkii dhihi lahaa la sugayaa. Waryaa Messi nin walbo iswaalaba waabayaa helaa, adiga iska kacsan, iska shuqulaynaya, iska shuqulaynaya, oo marka la yidhahdo waa lagu garaacaya ninka dhihi doonaan arki doona. Kolley iminku wuxuu u gudbay wareegga sideedda ee Liiga Cup-ka waddankaas. Waxay ahayd xalay markii ugu horeysay la arkaya Inter Miami intuu Messi ka tirsan yahay oo gool looga hormarayo, walow Messi iyo gool ka hormar isagu dhaliyo gool ayaa loogu bedelay. Waxay marka Messi markii ugu horeysay u arkayo isagoo kooxdiisa hoggaanka laga hayo. Weliba xalay Messi meel dheer la geeyey, laakiin uu ku leeyahay hadduu weli intay soo baxeen ay gool ku soo baxeen. 63 daqiiq markay ciyaartu maraysay Messi kooxdiisa 3 gool iyo goola lagu lahaa. 65 markay maraysayna 2-3 bay ahayd. Xogaar natiijadu soo dhawaatay, Inter Miami labay ka haysteen. Kadib 68 daqiiqo Inter Miami waa loogu daray runtii, oo Dallas 4-2 ku hogaaminaysa ciyaarta. Yar Robert Taylor la yiraahdo oo kuwan ka tirsan Inter Miami, Messi saaxiibkiisii ahaa, ayaa un gool iska 68 daqiiqo afar ay Dallas lahayd weeyaan. Maxaa dhacay? Iyagiina 80 daqiiqo an gool bay iska dhaliyeen yaa. Kadib maxaa dhacay? Marka waxay maraysay 3-4 iyadoo bahashu taagan ayaa Messi 85 daqiiqo free loo dhigay. Messi waad ogtahay free jabijabi u yaagtay, yani wax caadi bay la tahay oo penalty bay la tahay. Markaasuu bahasha halka ka dhalay runtii, isla ka ciriir Inter Miami oo uu ka dhigay Messi 4 gool iyo 4 gool. Toddobaadkan bay ahayd Cristiano Ronaldo inuu kooxdiisa ka badbaadiyay oo hari raba madax ku badbaadiyey, kadibna ay soo gudbeen. Messina waa kaa 85 daqiiqo isna inuu free dhaliyay ay kooxdiisa waxay gaartay penaltiyo yaa. Weliba Messi goolkaas waxaa ugu horeeyay gool kaas waa ku ciyaarta ku bareejiyey, na badbaadiyey kooxda inaanu harin. Laakiin waxaa jiray gool bilowguna uu dhaliyay runtii uu ka caawiyey saaxiibkiisa Jordi Alba, inta dadku saas loo soo dhigay baa uu ku dharbaaxay gool fantastic ah. Marka Messi baryahanba bilowga ciyaartaba hogaanka isagaa qabta, ninkaana cusub isma dheysba. Saddexdii ciyaarood ee uu safkooda ugu soo bilowday Inter Miami gool ayuu dhaliyay daqiiqada sideedaad ayuu wuxuu ka dhaliyay Atlanta koox la yiraahdo. Mid kale ayuu ka dhaliyay waa goolka furitaanka. Orlando ayuu ka dhaliyay 7 daqiiq markay ciyaartu maraysay haddana goolka furitaanka. Xalina markay 6 daqiiq maraysana wuxuu dhaliyay goolka furitaanka ciyaarta, watuu Jordi Alba caawi run. Hadday kuwa yihiin bilowga goolashu dhaliyo, bal fiir afartiisa ciyaar Inter Miami free ayuu ku furtay 94 daqiiqo kooxdiisa oo ay ku guuleysteen ciyaartii Cruz Azul, waa ciyaartiisii ugu horeysay. Kadib laba gool ayuu dhaliyay ciyaarta Atlanta United, laba gool ayuu dhaliyay ciyaarta Orlando City, laba gool ayuu dhaliyay Dallas. Allah, ninkaas saa u laba labaysto yaa inaba caadi maan. Waa markaas bay Maraykanka waxay yidhahdeen warkanu waa Planetkan maahan bay yidhahdeen, kan waa duni kale bay yidhahdeen xalay, oo ay wax kale ku tilmaameen ninka kan weyn ee Messi. Marka waxa weeyaan ninka hadduu saa ula labaysto maraan dheereen hadda dhowr iyo 20 gool wax u dhow yar 20 lax yar oo gool baa u harsan inuu hadda noqdo ninka all time ugu goolasha badan kooxda Inter Miami, oo uu Higuain ba soo qabtay gabi ahaanba. Marka Messi naba caadi maaha. Jordi, Messi, Busquets xalay waxayd markii ugu horeysay oo ay safka tiimkan kusoo wada bilowdaan. Marka Messi kuwan loo sii dhisay weli waxaa lagama qaban kara tiimkiisa hadda ayaaba waylaas inta lagu adkeeyey ay wacdareynayaan. Marka waa kaayo labadii oday marka ayaantan iyagoo waayeela bayna maaweelinayaan oo dhalintii yar waxa lagama hayo. Waataan ku yiri aniga labadaa nin waa ku labadaa nin muhiim bay programkan u yihiin. Ronaldo waa ka shalay saddex ciyaar isku xigtay Ronaldo gool dhalinaya, Messi afar ciyaar isku xigtay gool dhalinaya. Cristiano waxa uu todobaadka badbaadiyay tiimkiisa oo hari raba, kadibna shalayna semifinalka u gaarsiiyey. Messina tiimkiisu har waxaa la badbaadiyey, kadibna waxaa la gaaray wareegga dhamaadka. Kaasna waa koob mataqaana yacni aan horyaal ahayn, kan oo koob horyaal ahayn. Still labadii nin waxay u socdaan ama ay ku dhow yihiin inay ku guuleystaan koobkooda ugu horreeyay tiimkoodu, walow Messi didaad uu soo marayo, kana uu semifinal marayo. Marka odayaasha inaba caadi maaha. Xilli Ronaldo shal uu gaaray 718 gool oo wayihiisa tiimka ah. Marka labada nin weli rikooroodkoodii goolashana way wadaan, inaba caadi maaha. Marka weli waxay u dhaqmayaan sidii berigii ay Madrid iyo Barca kala joogeen. Messi afar dhalna, Ronaldo dhalna, Messi laba dhalna, Ronaldo siduu sameynaya. Kalaska la ciyaar Ronaldo laba dhalinaya, Messi laba dhalinaya. Marka inaba caadi maaha labada ninoo yaa ma arki doontaan laba iyagu lamida ee banoonigooda joogteyn kara ee 2 iyo 18 sano consecutive ah saas goolal u fardhi kara ama 19 sano. Maxaan maan ilmahan aad taageertiin jaaba jaabay leeba wax maxay tarayaan kuwaas? Waxay tarayaan malaha. Waa ka iyagoo weli duqyo ah ay barahay adduunyadii qabsanayaan, yani mataqaanaa ay qabsanayaan wargeysadoodii. Marka maantana iyaga hayo waar intaana waa inta. Wararka Arsenal waxaa ka hayo taageerayaashu waxay leeyihiin mahadsanid Arteta intii aanu ku maqnayn ciyaaraha saaxiibtinimadooda wiilasha hore soo bartay bay leeyihiin runtii. Waa tii shalay penaltida Arsenal si fiican loo dhalinayay, halka De Bruyne iyo Rodri iyo weynaa Man City penalty ay khasaariyeen runtii. Marka waxa weeyaan shalay waxay ahayd maalin ay Arsenal ka aarsatay Man City oo xalay la soo dhaafay horyaalku. Bad fi Arteta wuxuu sameynayo yaa cilmi ku dilay oo ku ceejiyaa Man City u hayay runtii. Marka jamaahirtu waxay leeyihiin yaa qorshahan Arteta wuxuu kusoo degay bay leeyihiin penaltiyada intii lagu jiray ciyaaraha isdiyaarinta. Ya balfir maalowed ciyaaruhu wuxuu rabaa Arteta baa leeyahay rigooro ku dhameeyo si rigooro ugu guuleysto. Maalowed Monaco rigooro geysiyeen, way ka badiyeen. Shal Man City gaarsiiyeen, way kaga badiyeen. Jamaahirtu waxay leeyihiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay inaan Man City garaacno. Taas horta waaba nashaafisiin reer Arsenal, halka qaar ay leeyihiin tan waa bilow, warkaan soo wadno ayaa kasii weyn bilay reer Arsenal. Walow la sheegay koobkan inuu koob habaar yahay saxankan guriga u qaadato, maxaa yeelay 12kii koob ugu dambeeyey Community Shield kooxda qaada marka laga reebo hal mooyaane inta kale horyaalka ma qaadi jirin. Marka laga reebo City mooyaane 12kii koox ee kale ama 12kii jeer ugu dambeeyey ee Community Shieldiga kooxdu qaada ma qaadi jirin haddana horyaalka. Koobshiduu horeeya, horyaalka wuu ku xigaa Sooma hadda la bilaabaya. Marka kooxda koobkan qaada inta badan maba qaadaba horyaalku, marka laga reebo Man City oo isku qaaday labaduba. Waa kooxda keliya ee 12kii jeer ugu dambeeyey ee koobkan kooxdii qaada ee keliya samaysa uniyada, inta kale manu qaadin koobka horyaalka marka kanu qaadaan. Marka waa koob horeed. Xataa Vieira waxay leeyihiin war heshiis 5 sano kale loogu daro hadduuba shalay gool guusha ka dhaliyay Man City oo yacni rigoor uu ka dhalay runtii oo aanu garaacnay. Waxay ku orinayeen ninkii Haaland ahaa oo shalay hal shuudna isku dayin ciyaarta, welina taabasheer ciyaarta ka sameeyay, ciyaarta laga bedelay. Markaas reer Arsenal ku oriyeen aabbaha Haaland wuxuu leeyahay okay Arsenal ay hadda guul weyn baad gaarteen, waa inaad xagaa noqotaan kooxda horyaalka u cadcad. Yani waa yani pressure buu saaray, wuxuu leeyahay okay komishiinaad qaadateen Haaland kamaraysi maho sanadka horyaalka idinkaa iskale uu leeyahay, macnaha ani aragna camal yani wuu ku gajabay. Wuxuu leeyahay kolba horyaal idinkagama fadhiya camal weeyaan. Malaha isagoo inkaarta u xiganaya haddana isdhahaya kole aad waxaan waa iska ciyaaro kooba jaabajaabi isoo isdhahaya, walow meesha koob jaabajaabi uu olin shalay. Maxay labada kooxood waxay u ciyaarayeen koob serious oo kale saxanka shalay wale waa la wada baahnaa. Pep Guardiola mujida saacaduu farta ku fiiqayaay yaa wuxuu cambaareeyay madaxda Premier League. Wuxuu leeyahay war ma xataa lama tashanayaan buri, ciyaartoyga lama tashanayaan, macallimiinta lama tashanayaan, go'aanka sanadka soo dhejinaya buri. Macnaha war Bruno 100 daqiiqo la ciyaaraya intee lagu keeni yiri. Man City waxaa la bareejiyay 101 daqiiqo la bareejiyay. Sanadkanna waqtiyada daahdaaha, koornooyinka daahaya, bedelada daahaya, waqti dayacaadda ah, goolasha la dabaaldegay, waqti wixii ka soo haray oo dhan ayaa haraadigii oo dhan baa la keenayaa. Ya marka tababar wuxuu leeyahay hataa lama tashanaya miyaa waxa yani nama ixtiraamaan bur macallimiinta Premier League nimankan madaxda ka ah. Hadda wuxuu yidhahdaa lagu tashto 100 daqiiqo horyaalka la ciyaar, waana soco. Sanadkan waxaad arki doontaa horyaalka Ingiriiska oo 101 daqiiqo la ciyaar arki doontaa, sidii koobka adduunka oo kale ayaa loo sameynaya middaa baa runtii yani ku dayanayaan. Marka macallin kastoo saacadaha waa arki doontiin dhahaya ersey ahaan he wuxuu leeyahay lagu tashtay Pep Guardiola middaa aad buu kaga carooday daqiiqadaha faraha badan ee ciyaarta lagu daray. Waa tii kooxdiisa looga bareejeeyo ar ani garanayaa nin xilligaas gool laga bareejiyey in la garaaci rabana waan arkay runtii.
Taariikhda kumeshiida kooxda ugu badan Man United 21 jeer, Arsenal 17 jeer, 16 jeer Liverpool, Everton 9 jeer, Spurs 7, Man City 6, Chelsea, Wolves min 4 bay iyanu ay haystaan runtii. Gunners imika booskaad bay joogaan, shan jeer isku xigta bay saxanka qaadanayaan. Ya shantaas ay qaadeenna saxanka Arsenal horyaal lama qaadayn. Dee waba lagu sheegay kooxda koobka qaado waxmaba qaadaba. Ya waqti dheer bay kasoo bilaabanaysaa oo ay middaa dhacayn. Kooxuhu geedkan qaada maba qaada marka laga reebo City mooyaane, oo hal jeer inuu midaas samaysa mooyaane. Waa ka xilli iska sii soconayso inkaarta haysata Kovacic. Malaha City waxaa looga badiyay shan xilli dambe goolka looga bareejiyay, waa inkaarta Kovacic uu ku qabo gagada Wembley. Maxaa yeelay shan finaal uu ku ciyaaray Wembley Kovacic waayihiisa marna kuma guuleysan. Mar League Cup looga qaaday, mar League Cup looga qaaday, mar FA Cup looga qaaday, mar FA Cup, marna kuma shil. Marka ninkan inkaartiisa kooxda Chelsea ka haysatay ee garoonka Wembley uunan ku badin karin baa sii soconayso. Waa ka shan final oo uu ku habaaran yahay halkaa looga qaaday koob. Xitaa kooxdiisa cusub shalay balaayadu keenayba. Warka waxaa kamid ah Kylian Mbappe waxaa loo sheegay inaanu la tababarinin tiimka koowaad ee kooxda PSG, iyadoo horyaalka isbuuca dambe furmayo. Waxaana tiimka lama tababarinin ilaa hadda. Kooxdu waxay taagan tahay naga tag, iib ayaa tahay inta xagga dambe free nooga tagi lahayn. Waxaa ninkan lagu daray oo lagu ciqaabayaa tiimka B ee PSG. Marka ninkan si walba kooxda looga saari karo ayaa looga saaraya baa leeyahay runtii. Carabtu weliba borarkoodu waa socdaan. Al Saacad gudoomiye waxay ku doonatay baa leeyahay Joao Felix heshiis hal sano amaah bay ku doonayaan baa leeyahay runtii, laakiin weyn ciyaartoygu ku qanciyaan kaasoo doonaya inuu Yurub sii joogo kuna biiro kooxda Barcelona. Caicedo weli wuxuu pushgareynaya ku biirida kooxda kubadda cagta ee Chelsea, inuu ka tago Brighton buuna doonaya baa leeyahay runtii. Taa waa taa xilli Fati kooxaha Yurub uu u sheegay in uu ready yahay uu bixi karo, halka Man United la sheegay in Todibo ay doonayso qaadashada kadib Maguire hadduu kooxda ka baxo, kaasoo haddana markale shalad khalad galay, kaasoo xataa canug yaro 10 sano jir uu ku qayliy, xataa maalid noonana ku qaylinayo. Marka waa nin iska dhibaatay shalay kubadda isagaa dhiibtay runtii. Xilli Fred la sheegay isbuuca dambe in mataqaanaa uu mataqaanaa yani dalabkiisa imaan doono oo ninkan uu kooxda isaguna ka bixi doono. Manchester isbuuc dambe ninka iibsi doonayaan, xataa Donny van de Beek uu baxay rajeynayaan Sociedad uu aado kadib inay gataan bay doonayaan Sofyan Amrabat. Pep Guardiola wuxuu ka hadlay xaaladda Bernardo iyo Walker. Wuxuu sheegay Walker inuu yahay ciyaartoy miisan tiimkiisa, waxaan rajeynaya inuu tiimku sii joogo, heys hal sana aan kula jirnaa. Yaa haddaad ka hadlaysaan Bernardo, wuxuu yidhi annagu waxaan labadooda inaanu sii haysano muhiim bay inuu yihiin. Ya xilli Palmer oo ah wiilkii shalay goolka fantastiga dhaliyay runtii, Mahrez booskiisii galay shalay oo City ka tirsanaa, uu tababaru sheegay inuu jeclaan lahaa wiilkan kooxda sii joogo, hadduu baxay dhib malaha wilo runtii iyo bedelkiisa waanu keensan doonaa wuri macnaa. Ya xilli Verratti la sheegay in uu Al Ahli iyo Al Hilaalba gebi ahaanba diiday, uuna sii joogi doono kooxda bishi Enrique ku qaaliya baa halkaas sii joogo. Xitaa saacad ugu dambeeyay waxay ku dhawaadeen Al Ahli la wareegida Zieliński, kuna kalsoon weli inay la wareegaan, waa ninka Napoli u ciyaara. Xataa Napoli waxay isku direen Osimhen. Napoli waxay doonaysaa heshiiska lagu fasaxayo ama lacagaha lagu jibinayo heshiiska Victor Osimhen in laga dhigo lacag dhan ilaa iyo 150 milyan, halka ninkan uu diidan yahay oo hadda 110 milyan weeyaan. Yani wuxuu ka baqayaa haddii lacagtiisa kor loo qaado inaysan isagu cidna iibsan karin. Ninkan 1 milyan mishaaraad fiican baa looga soo bandhigay waddanka Sacuudiga, marka halkaa baa laga xiiseynayaa. Napoli waxay doonaysaa arkan inay xaliso kahor kulankooda ugu horeeya 9-ka Agost, 19-ka Agosto oo ay Serie A la ciyaarayaan kooxda Fiorentina. Goolhaye Inter Milan Samarna wuxuu kasoo degay Milano, Inter Milan buu ku biirayaa. Leonardo Bonucci waxaa loo bandhigay kooxda Ajax oo Ajax baa doonaysa inay boos ninkan siiso. Cajuusti waa ninkan way cadeynayaan, wuu ka tegayaa sisakan. Ninkan waa tuu rabo inuu xulkana boos ka sii helo, uu jibiyey rikoorkii safashada ee Paolo Maldini oo isagoo ka horeeya dhanka safashada taariikhda. Ninka Itaaliya ugu safashada badan Azzurri waa xulka Buffon 136 jeer, Cannavaro 186, Maldini 126, Kanu 131 buu soo marayo. Wuxuu ka horeeya Chiellini, Daniele De Rossi. Waa ka xilli marka gabadhii Lauren James ahayd ee la dhalatay Reece Jamesna maanta sugayna markay Nigeria la ciyaari doonto caawa. Ya waa gabadha saddex ciyaarood saddex gool iyo saddex caawin samaysay. England vs Nigeria ciyaar bay noqon doontaa gabdhuhu caawa World Cup-ko. Waa ka waar saaxiibayaal, nabadgelyo.